Bismillahi raxmaan raxiim. Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, ina lilahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu bimiqdaar. Halkan waxaan kaga tacsideynayaa qoyska iyo qaraabada iyo xildhibaanada guud ahaan golaha shacabka iyo aqalka sareba iyo ummadda Soomaaliyeed geerida naxdinta lahayd ee ku timid walaalkeena Maxamuud Seysey oo ka mid ahaa xildhibaan senior ah, muddo qarankan usoo shaqaynayay, xildhibaanadii horena ka mid ahaa, 20kii sano ugu dambeeyeyna siyaasadda waxa weeyaan ku jiray, qaybna ka ahaa. Maalmahan ayuu xanuunsanaa, laakiin geerida ma aha wax bini aadamka gacantiisa ku jirto, qadartuna ma aha waxa uu insaanka xakumo. Raalli ahaanshaheena iyo jecelkeena waxa weye haddaan ku celin karno waa celin lahayn qadartu, laakiin waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala ugu talagalay bini aadamka inuu halkan keeno, waktigii ugu talagalo isagana markuu qaato Ilaahay subxaana wa tacaala oofsado. Marka haddii tiir adag waxa waye saaki inuu golaha shacabka ka baxay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada runtii aan aaminsannahay inuu ugu wadanisan yahay, dowlad dhiskana qayb weyn ka ahaa, xiliyo adagna kasoo dhex shaqeeyey baarlamaankan. Marka waa u tacsiyadeynayaa dhammaan qoyska. Runtii aniga xildhibaanka tan iyo intaan xildhibaan noqday oo 2016kii ah iyo ka hor intaan dowladda ka dhex shaqeynayaba waxaa waaye waa isnaqaanay, laakiin si dhow waxaan u wada shaqeynaynay markaan xildhibaan noqday 2016kii, teeramkii hore iyo teeramkanba. Waxaanu wada ahayn dad wada jira, walaalaha isku siyaasada ah, hal guruub wada ah, hal aragti ka aaminsan dowlad dhiska iyo dowladnimada, sidoo kalena isku deegaan aan kasoo wada jeedno oo nin reer Hirshabeelle ahaa. Runtii waa ka tacsiyadeynayaa arrintaasi dhammaan qoyska uu ka baxay. Si gaar ah waxaan u tacsiyadeynayaa wasiiraddeeda Khadiija Maxamed Diiriye, xildhibaanada, dhammaan inta kale uu ka geeriyoodana waxa waye waa u tacsiyadeynaya. Ninka la yidhaahdo Sesey, nin aad u degan, afkiisa dad aan gaarin, inta badanna aan istaakulada iyo iska hor imaadka jecleen, xildhibaanadana taasi waxa weeyaan waa waxay wada qirayaan, nin aad u degan, baarlamaankana waxa weeyaan dadka soo xaadiro oo waqti walba waajibaadkiisa waxa waaye u taagan ayuu ahaa. Akhlaaqdiisuna runtii waxa weeyaan qof aad majuur u ah, siyaasadihiisana ku dhisnaa dowlad jeceelka iyo pro governmentiga ahaa. Marka aad iyo aad ayaan runtii ugu xunnahay, mar kale waa uga tacsiyadeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed geeridaas iyada.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.